Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtiin, baryahan waa iswayni, waxa waaye mashquul le waaye. Marka aragtiin oo liswaaye mashquula, waxaan leenahay horta maadaama iidda dhammaatay, kulla caam anta bilkhayr, iid mubaaragaan leenahay maadaama iidda dhammaatay, laakiin muuqaalkaan soo gelinayn iid mubaaragaan leenahay inta daaweys, sababtoo ah iid mubaarak manii soo dhihin. Marka waxaan joognaa gurigii oo dhisaa Injineer Sokorow oo wejiga hore u jeedin, gurigan quruxda badan oo bacweynihi shaqada ku socota waaye. Hadda waxaan isla joognaa injineerka, isla joognaa. Guriga laba qeybaa loo dhisay. Asxaabta waxaa leeyahay injineerka ninka u baahan farsamo iyo qurux iyo waa arkaysiin. Marka soo dhawaada, lacagtaada le wax ku qurxiso. Marka injineer, soo dhawow, hal iyo labo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda joogaa salaamihiin. Waa sidoo nii sheegay macalinkayga marna saaxiibkayga.
Aad iyo aad adaa.
Marka waxaa sameynay howsha horta sideedaba waxaa garab igu siiyey saaxiibkay Liibaan. Aniga dadkan dibadda ma kasi jirin. Waxaan ku bartay Liibaan madaxiisa.
Aad iyo aad.
Marka asxaabta waa nii salaama 114-ta. Intii sheerka iyo leegga noo saartayna Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo, awlaadna Ilaahay baar aaga dhigo, wixii hadda saari doonana Ilaahay caafimaad khayr qaba. Macal ayaga.
Mar gurigaan hadda laba qeyb oo dhismo.
Marka guriga asxaabta ninaa soo dhiibtay 13,000 oo soo dhiibay.
Aa loogu dhisay.
Aana kowdii hore ku heshiinay.
Si fiican.
Marka lacag $200 u taalo, hadduu yacnaha dad u joogo, haddii yacnaha qof sadaqay hadduu yidhaaho, taas asaa jirtaa.
Ah, isaa go'aankaas
Laakiin lacagtii aan ku heshiinay 200 aga soo hortay, waxay aga soo horeen lamiyeeryaasha yacnaha oo sentiyaalkii soo hori aa $200 u noqotay, yacnaha xisaabtii 13 ayaad koodii hore, laakiin baadhin $200 u soo hortay.
Aad iyo aad.
Marka wixii asaga soo hori asaa iskale, wixii anaa ku heshiinay saddexdii kuwan ku heshiinay 200 asaa loo reebay, maana ani liimriba lacagta asaa iska lahay. Marka asxaabta la socda inta La soo raaca.
Gudaha aan gelaynaa. Soo bax asxaabta, qaybtan qaybtkooda ama?
Qaybtan waxaa waa qaybta koowaad waaye.
Haye.
Waxaan joognaa musqushii waatanaa.
Soo gal, soo gal, cameraman.
Musqushii waatanaa.
Musqushaa musqusha koowaad waaye.
Haa, kushiinkana waa kanaa.
Musqushaa musqusha koowaad waaye.
Kushiinkana waa kanaa.
Kushiinkeeduna waa kan.
Haa.
Kushiinkeeduna waa kan.
Mascaabta hore usoo gala. Inta waxaan kaaga hayaa saddex qol.
Inta saddex qol ay haysaa.
Haa, dhalyaalkiisu waa shidan yihiin, saacaddaa laga dibay siday jeclahay. Sug.
Inta saddex qol ay haysaa, soo gal.
Waa kan.
Kow kan waaye.
Qolka waa kan, qolka waa kan. Waa nusboos lix qol laga dhisi waayo.
Waa 20 10.
20 10 waaye.
Xaafadana waa Abagada ee xaafadda Foornada.
Foornada waaye.
Ay waa degmada Dharkeynley.
Haa.
Guriga alahan uu ka kooban yahay.
Haa, qaybta kalena xaggaan ka gelaynaa marka.
Qaybta kale irid kale xaggaa laga galaa.
Haa.
Okay, waa qaybtan, waa qaybtii saddexda qol iyo musqul iyo jiko, waa qaybtan.
Haa.
Halahan daashkeeda waa.
Haa, qaybta kalena saas le waaye.
Qaybta kale saas camal le waa.
Saa camal le waaye qaybta kale.
Biyo dhan mas arkayaan.
Maya, maya, qaybta kale waa kanaa.
Qaybta kaleetana waatana. Asxaabta soo socda, injineerka haddaa u baahatiin wixii macluumaad iyo wixii kale haddaa uga baahatiin, lambarkiisaa meeshanay saaran, isagaanay siinaa wixii sharxaad iyo wixii wax ku baxaayo. Ahee, soo dhawaada. Qaybtan waa qaybta kale amo?
Qaybta kale waa haa.
Lama irid meelada maxaa?
Anaa iridan waxaa oo talagalay dhinacan in yacnaha xogoo Ilaahay amalo ahay, alaabaa taalo.
alaabaa taalo. Haye.
Geeda geedihii in lagu talaalo, dharka lagu horto, aan iridan ugu talagalay.
Aad iyo aad.
Ka dhigo. Marka qaybta kalena waa tanaa.
Qaybta kalena waa qaybtan.
Ah, musqushii waa tanaa.
Tan musqusheed waaye.
Haa.
Soo soco, tani musqusha waaye. Guriga qaybtiis kale aan ku jirnaa mao? Waa nusbooskii oo laba qayb loo dhisay.
Laba qayb loo dhigay, laba ruux laga dhigay.
Tan waa jikadii, soo soco. Tan jikadii waaye, jikadii guriga waaye. Soo soco. Dhexdan waa dhexdeeda. Saddexdan qolna waa saddexdeed qol.
Saddex qol waaye.
Ku raaxayso cad waabe.
Haa.
Dameesha maa kaaga danaaniyaa?
Dad iyo duub anaa u joogo.
Kii la sheegaya waaya.
Haa.
Waa kuwaa marka. Kow, su'aada bo, kow, labo, saddex. Waa guriga dhexdiisa waaye. Intan waa dhexdiisa. Safiitay korontada daara laga geliye yaa sokorta.
Shaqadaa socota, korontada la geliyay, shaqadii ismadii korontada kulli waa socdeen.
Waxay dhan waa isla socdeen. Hadda gurigan gacanta ka bax, furaha lala wareejiyaa.
Haa, furaha la wareejiyaa bis waay.
Fur wareejin waaye, saas ma?
Haa.
Soo baxa marka. Waxaan rabnaa asxaabtina u sheegno injineerka guryo badan oo dhisaa. Qof walba tabartiisu waxa ugu dhisaa.
Saas moo?
Ninba taagtiis le waay.
Ninba taagtiisii tabartiis meel dhahay. Ugu dambeyntii xaafadda waa xaafadda Foornada ee Abagada waaye, waana degmada Dharkeenley. Meesha aan joogno waa
Badanaa waxaan leedahay ceelasha kusoo baxaysin kumaatiin.
Ilaa suuqa waxaan ilaa Balcada tagtee.
Ilaa Balcada soo arkay.
Sukurada ceelashla wax ka dhisaa sasudheerdiga.
Badda dhexdeeda wax ka dhisaa, badda dhexdeeda wax ka dhisaa.
Ugu dambeynta asxaabta waxaan leenahay, insha Allah wixii kale oo macluumaad aa u baahatiin, injineerka waa joogaa, nambarkiisu meeshuu saaran yahay, WhatsApp uu leeyahay. Haddii WhatsApp lahayn, caadi aa ula soo hadli kartaa. Wax walba ugu baahta injineerka waa weydii kartaa. Haddii aad isfahantiin guriga, haddaad isku fahantiin, waa lagu dhisaa. Wixii aad ku heshiisiin lee lagugu dhisaa. Saas moo?
Saas waaye.
Marka waxaan leenahay insha Allah.
Oo soo baxana iska.
Marka waxaa waaye, insha Allah asxaabta meel walbaa joogtiin, muuqaalka sheeganaya gurigan quruxda badan waaye. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtiin, baryahan waa iswayni, waxa waaye mashquul le waaye. Marka aragtiin oo liswaaye mashquula, waxaan leenahay horta maadaama iidda dhammaatay, kulla caam anta bilkhayr, iid mubaaragaan leenahay. Maadaama iidda dhammaatay, laakiin muuqaalkaan soo gelinayn, iid mubaaragaan leenahay inta daaweys, sababtoo ah iid mubaarak manii soo dhihin. Marka waxaan joognaa gurigii oo dhisaa injineer Sokorow, oo wejiga hore u jeedin gurigan quruxda badan oo bacweynihi shaqada ku socota waaye. Hadda waxaan isla joognaa injineerka, isla joognaa. Guriga laba qeybaa loo dhisay. Asxaabta waxaa leeyahay injineerka ninka u baahan farsamo iyo qurux iyo waa arkaysiin. Marka soo dhawaada, lacagtaada le wax ku qurxiso. Marka injineer, soo dhawow, hal iyo labo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iskugu joogaa salaamihiin. Waa sidoo nii sheegay macalinkayga, marna saaxiibkayga.
Aad iyo aad adaa.
Marka waxaa sameynay howsha horta sideedaba waxaa garab igu siiyey saaxiibkay Liibaan. Aniga dadkan dibadda ma kasi jirin. Waxaan ku bartay Liibaan madaxiisa.
Aad iyo aad.
Marka asxaabta waa nii salaama 114-ta. Intii sheerka iyo leegga noo saartana Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo, awlaadda Ilaahay baar aaga dhigo, wixii hadda saari doonana Ilaahay caafimaad khayr qaba. Macal ayaga.
Mar guriga hadda laba qeyb oo dhismo.
Marka guriga asxaabta ninaa soo dhiibtay 13,000 oo soo dhiibay.
Aa loogu dhisay.
Aan kowdii hore ku heshiinay.
Si fiican.
Marka lacag $200 u taalo, hadduu yacnaha dad u joogo, haddii yacnaha qof i sadaqay hadduu yidhaaho, taas asaa jirtaa.
Asaa go'aankaas
Laakiin lacagta aan ku heshiinay 200 aga soo hortay, waxay aga soo horeen lamiyeeryaasha yacnaha oo sentiyaalkii soo hori aa $200 u noqotay. Yacnaha xisaabtii 13 ayaad koodii hore, laakiin baadhin 200 u soo hortay.
Aad iyo aad.
Marka wixii asaga soo hori asaa iskale, wixii anaa ku heshiinay saddexdii kuwan ku heshiinay 200 asaa loo reebay, maana ani liimriba lacagta asaa iska lahay. Marka asxaabta la socda inta La soo raaca.
Gudaha aan gelaynaa. Soo bax asxaabta.